Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo maanta magaalada Boorama kaga qaybgalay munaasabad ballaadhan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wasiirku xaaladda amni ee muddooyinkii u dambeeyey ka soo cusboonaanaysay gobolkani Awdal. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu talooyin badan u soo jeediyey shacabweynaha ku dhaqan gobolkani Awdal, isagoo ugu baaqay wasiirku in tabashada ay ka tabanayaan Somaliland ay sida ugu habboon u doontaan. Wasiir Saajin ayaa sidoo kale waxa hoosta ka xariiqay inaanu xalka ku jirin in dagaal la galo, ismarhaantaana qori la qaato. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Laakiinse waxa weeye gobolkan waxaa ku soo kordhay waxyaaba lama filaan. Meel aynan nabadgelyi jirin barwaaqa ma timaado. Dhallinyarta reer Awdal waxaa ka sheekeeya nabadgelya bay ka sheekeeyaan. Dee nabadgelyo ay meel aynay jirin salaada lama tukado. Alamnu waliimaan baa la yidhi, ma oona iimaan iyo walamnu bacdid lama odhan. Haddayna jirin ma jirayso. Waxa weeyaan social mediahu faa'iidiya khasaaro labada uu leeyahay, laakiinse sida aan ugu dhaqanno khasaarihiisaa fara badan. Waxa weeyaan gobolka Awdal waxyaabo badan ba had iyo jeer jira oo moogta tabasha waa jiraysa. Tabashada waxa fiican in loo doono si qurux badan, afka lagu doono. Ma qurux badna in qori lagu doono. Buuraha qorya lala koraya, ta kalaa lala koraya, yaa idin imanaya. Maandha waxaad waa joogay Mansoor Hotel, qolo King's College u socota, waa kuwii wax idin barayay iyo carruurtii wax barayay. Iyo markii ay maqleen arrintan xaajika halkan ka yimid ee yidhahaan ma tegi karno, cidda kalena iman maysa, kuwo kaloo ka dambeeyana iman maayaan. Waxaa jirta nasiib wanaag, Boorama waxaan filaynaa inay noqoto caasimadda geeska. Haddii dariiqaasi Jabuuti ku xidhmo, halkaana uu Jigjiga iyo Boogta halkan kaga xidhmo, halkaana Hargeysa kaga xidhmo, maxay noqon lahayd? Laakiinse innaku haddaan qoryo qaadano buuraha korayno, maxay noqon doontaa? Waxa weeye dadka moog tahay, dadka wax bedeli kara ee runtaan isku sheegno, waxa la tabanayo si sharaf laanu doonano. Halkanuu Ilaahay nagu abuuray, keligeen ma noolaan karno. Reer Awdal baan sheegaya, waa inaan dadka la dhaqanaa, waa inaan nabad ku noolaanaa. Waxa aan rabno inaga idinka maqanna waa inaan si sharaf loo raadiya. Qori waxba lagu kala qaadi maayo, qori waxba ma gooyo. Waxaasaa imika socda, waan xoraynaynaa xajaajta lena, waxay xoraynayaan ma garanayo, cid wakiilatayna ma garanayo. War waxaan idinkula talin lahaa, baac mushtari socon maayo, barwaaqana jiri mayso haddii sida tan waxaan ka bedeli wey.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.